Bismillah, Radio Kulmiye, aada mahadsantihiin. Dowladda Koonfur Galbeed caadiyanba waxaa mamnuuc ka ah laba qodob oo ah: qodob koowaad in isbaaro la dhigto, tan labaadna waxa la yidhaahdo macuusley ama maleeshiyaad in lagu aas-aaso. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ogoshahay afarta ciidan oo federaalka iyo booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed inay ka howlgalaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Howlgalka sifaynta maleeshiyaadka iyo isbaarooyinka waxay ahayd wax soo jireyna muddooyinkaama socday. Waxaa hore looga qaaday Hakaw, waxaa laga qaaday Tabeelaha Cusmaan, Yaaqbir Weynena goobahaasay lamid tahay. Degmada Wanlaweyn, Cagahoore ilaa iyo Gurdaan ayay waaye xadkeeda. Sidoo kalena waxay xad la tahay Afgooye iyo Buurhakaba. Inta udhexaysana waxaa ka mamnuuca xaaraamka ah in la dhigto isbaaro lagu abuuro maleeshiyaad. Dowladda Koonfur Galbeedna waxaas way kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo iftiiminaynaa marka weerarkii xal dhacay waxay ahayd wax ay maleeshiyaadku abuureen. Ciidankii booliiska gaarka oo gaafmeerkoodii iyo ilaalintii badqabka muwaadiniinta wadada isaga kala gooshaysa ku jiro ayay ku sameeyeen arbushaad, iyagaana ku jabay. Oo mar walbana xaqa iyo baadilka, xaqa ayaa haro, baadilkana waa zuulaa. Baadilay ku socdeen, iyagaa ku jabay goobahoodii ay joogeen ciidankii booliiska gaarka ku sugan hadda. Waxaan iftiiminaynaa, anigoo ah gudoomiyii degmada, inaanan duulaan lagu ahayn Yaaqbirweyne, lagu ahayn duulaan gaara reer ee waxaa duulaan lagu yahay la qabanayaa cid kasta oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed dhibaateynayso, khaasatanna reer Yaaqbirweyne laftirkooda dhib ayay ku qabeen. Cabashooyin badanaa naga soo gaarayay, ka diiwaangashan saldhigga booliska xadgudubyo ay ka sameynayeen maleeshiyaadka isbaarada meesha dhigtay.
Waan gartay. Hadda khasaaraha ma noo sheegi kartaa oo maanta halkaasi ka dhacay?
Wallaahi horta haddii uu xabad dhacday khasaare waa dhaca. Hadde ciidankii booliiska gaarka waxa oo hadda khasaaro dhimashaa ma jirin. Waxaa dhaawacmay hal askari, alxamdulilah askarigiina wuu bad qabaa. Maleeshiyaadkii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawacba way qabaan. Waxaa jirtay rag dhaawac ay kaga tageen ay dowladda gacanta ku qabatay oo isbitaaladii degmada Wanlaweyn lagu dabiibayo. Caafimaadkoodii dowladdu waa adeegaha bulshada, dadqabka caafimaadka iyo muwaadiniintan anagu mas-uuliyad naga saaran yahay. Maleeshiyaadkii waxay iyaga ay la baxsadeen farxadkooda waa goonigood. Intaan anagu aragnay aan goobta kasoo qabanayn, anagaa baxnaaninayno, isbitaalada Walaweyn yaalaan.
Laakiin waxaa la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan degmada Wanlaweyn oo adigu guddoomiyaha ka tahay in duulaan aad ku tihiin qabiil gaar ah oo halkaa dega, sida xildhibaanadooda ay warbaahinta ka sheegeen. Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan ku xaqiijinayaa federaalka saxda ah inuu ka jiro dowladda Koonfur Galbeed. Reer gaarana duulaan laguma ahan, Koonfur Galbeedna reer gaara duulaan kuma naqon karto. Waa dowlad siday hadalka u dhigeen oo ay leeyihiin ciidamaa lasoo daabulay. Hadda in ciidan dowladeed oo statekan laga xukumo la kaxeeyo, la keeno Walaweyn, la geeyo Xudur, la geeyo Tiyeeglow, la geeyo Baydhaba, waa normal. Waa ciidankii oo xarumaheedii dowladda ay xukumaysa la geeyey. Ka dowlad ahaanna annagoo cadaynaynaa inaan reer gaar ah duulaan lagu ahayn. Cidda ku orkacsanayso ee abaabulayso in reer lagu duula waxaan leenahay kawaantooba. Waxaad horey dadka ku lumiseen waaye, dabka ku geliseen, balaayadaa ka abuurteen. Si gaar ah siyaasiyiinta dabka hurinaya waxaan leeyahay ka digtoonaada, waxa aad samaynaysaan wax saxe maaha.
Ka hore inta dagaalkan dhicin, maxaydan idinka degniin ah aada u siidin maleeshiyaadka aan halkaa ku sugnaa oo isbaarooyin ka dhigtay oo xildhibaanadooda iyo maamulkooda iyo dadkoodii aydan idinka ula hadlin?
Horta wax maamul lala hadlay maba jiri karaba. Gudoomiyii degmada anaa ah, Cagahoore ilaa Gurdaan anaa gudoomiyika ah. Cidda lagala hadlayo waa aniga, cid gaara lagala hadlayo ma jirto. Badqabka iyo arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeedna xildhibaan federaal ah mas-uuliyad kama saarna. Madaxweyne Cabdicasiis aan ugu sareeyo, golo wasiiraan leenahay, annagoo mas-uuliyadda naga saaryahay inaan badqabka bulshada ilaalino. Way jirtaa in aan la xiriirnay una sheegnay inaysan sax ahayn inay isbaaro dhigtaan. Way ka dhaga adeegeen, waxay cadaysteen inaysan dowladna aqoonsanayn, maamulna aqoonsanayn, oo ay aqoonsan yihiin inay isbaaro dhigtaan oo qorigooda ay aaminsan yihiin. Sidaas awgeedana iyaguna ay soo sameeyeen duulaan.
Waan Garta, laakiin ayaga hadda waxa ay sheegayaan in, maxaa la yidhaahdaa, ayagoo arrintaa ay ka warqabin in lagu soo duulay, isbaarooyinna halkaas aysan oolin, oo maxaa la yidhahdaa dagaal Al-Shabaab ay kula jiraan ay halkaasi u joogaan ee maleeshiyaadka. Maxaa marka arrintaasi ku caddaynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku xaqiijinayaa dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waxaa mas-uul oga ah oo ugu sareeyo wasiirka amniga. Degmada Wanlaweyn ay ku sugan yihiinna cidda ugu sareysa waa aniga. Dagaal ay khawaarij kula jiraan oo aan anagu ogeyn, gudoomiyii degmada uusan ka warqabin, wasiirka amniga uusan ka warqabin, waa dareemi kartaa inay wax ku hoos duugan yihiin oo dana gaar ah. Tan kalena waxaan kuu sheegayaa, lainooma sheegin iyo waa lainoo sheegay meesha maba soo geli kartaba. Ciidankii booliiska gaarka oo roondo wado, dariiqada ku roondeynayo, khawaarij iyo cid kastoo maleeshiyaad oo dariiq dad ku dhibaateynaysa inay ka qabtaan rabaan, iyagaa soo weeraray, waana la iska caabiyey, khasaarena way kala kulmeen, iska caddahay oo inay ku jabeen. Marka wax gaaro hadda la leeyahay maamula loo sheega ama qabiil gaara loo sheega sax ma ahan. Dowladda iyada mas-uulka ah Koonfur Galbeed, cid walboo ku nool maamul meesha ka dhisnaayo loo sheegayo maba jiraba. Waa anigii gudoomiye degmada ay la hadlaysaa, maamulka iga dambeeya loo sheegayo ama loo ogeysiinayo ama lagala naqaashayo ma aqaan marka maamulka uu yahay.
Aadan ku fahmay, laakiin guddoomiye, arrintan dagaalka dhacay ee maleeshiyaadka Yaqbar Weyne erideeda ka dhacay soo markaa mashaqada iyo dhibaatada ee waddadaas marka horeba haysatay oo shacabka dhibka ay ku qabeen, sida dadka qaarkii ay inoo sheegeen, soo ma sii murjinayso?
Wadada dhibaatadeeda wax lasoo koobi kara ma ahayn in gaadiidkii ay lacag ku kordhiyeen, dadkii ay dilayaan, sida aad aragtaan muwaadiniin ay dileen oo ganacsato ah oo ay dambiyo dusha u saareen oo media ku jiro, ehelkoodii oo ka dacwoonayo, kuwo qaar oo rikoor garaysan oo oobiga saldhig ku qorana jiro. Gaadiidkii hadda saacadan aan joogo, ani aan kula hadlaayo, waxaan taaganahay xiradii iyaga maanta laga baxshay, aan saacadan taaganahay oo aan kaala hadlayo. Waxaa waaye ilaaliyo badqabka muwaadiniinta aan mas-uulka ka ah ee ku goosheeya degmada Wanlaweyn qeybaheeda kala duwan. Marka waxaan si cad u sheegaynaa, waan ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba inaanan reer gaar ah duulaan lagu ahayn, Yaaqbirweynin aan duulaan lagu ahayn. Yaaqbirweyn anaa guddoomiyeedii ah, cid aan kaga aqbalayn inay ku duusho ma jirto. Yaaqbirweynin duulaan kuma lihin.
Hadda wadada xiriirisa amnigeeda ka waran? Goobihii maanta dagaalka ka dhacay yaa jooga? Baabuurta xamuulka ah ee isku kala gooshaa, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho ilaa iyo Walaweyne, amnigooda yaa damaana qaadaya?
Waa mahadsan tahay. Sababaha keentay inaan anigu saacadan xerada joogo, booliiska ee howlgalaan, waxay tahay inaan amnigooda anagoo kafaalo qaadno, anaga mas-uuliyad naga saaranta. Goobihii maanta lagu dagaalamayna ciidanka booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa ku sugan.
Waan gartay, gudoomiye. Marka hadalkaaga ugu dambeeya, maxaad ku baaqi lahayd? Maxaa la yidhahdaa, maalmaha soo socdana suurtagal ma tahay in, maxaa la yidhahdaa, wadadaas toosa iskugu sii furtaan?
Waa mahadsan tahay. Maalmaha soo socda maana, saacad kasta ayaa waxay suuragal tahay ciddii checkpointi qaldan oo aan legal ah dhigato inaan ku duulno oo aan ka qaadno. Taas waa xilligaan u taagannahay, uma baahna maalmo iyo saacado, uma baahna. Xilli kasta waxaan heegan ugu jirnaa inaan ciddii aan legal checkpoint dhigato inaan ku duulno oo aan ka qaadno bulshada horteeda. Waa kow. Fariinteeda u dambeyso aan diraayo waa midda koowaad: bulshada ku dhaqan Gurdaan ilaa Cagahoore dhexdeeda oo aan anigu guddoomiyaha u ahay, qalbiyadiina dejiya. Shacab duulaan laguma ahan, cid gaar duulaan lagu yahay ma jirto. Nabad diiragala jooga, cidda dhibaatadiina kuweysaa laidinka dulqaadayaan leeyahay. Waxaan fariin u dirayaa marka siyaasiyiinta, ma rabo inaan idhahdo hebel iyo hebel, cid kasta ee hurinaysa colaad waxaan leenahay ka digtoonow, ka joog. Waxa aad sawirayso ee aad muujinayso meesha kama jiraan. Bulshadan u cadaynaynaa, cid kastoo caaqil ah waxaan u cadaynaynaa inaad maleeshiyaad oo cid walboo bulshada dhibaataynaysa in laga qabta keliya loo socdo ee aanan beegsi gaara jirin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.